Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskala caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa horey ila joogtay, waa kaaga mahadcelinaa la joogitaankaadii, waqtigaada qaaliga ah. Haddaadan horey ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa rabaa maanta muuqaal yar inaa inta ka soo waxeey, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxay ku socotaa? Waxay ku socotaa naagaha dhintay ee waxaan ku dhahay dugaafada ah, ee waxaan ku dhahay inta 24-ka saac yaa meheradoodii ugu hooseysay iyo hankoodii ugu hooseeyey la leeyahay baash maxaa la dhahayay, jikinaa lagu guursaday. Warheedhe, adoo gabar ah oo sharaf leh oo Soomaali ka dhasha, hankaada maxaa ka dhigay dooro? Waxaan idin leeyahay iimaanka Ilaahay idinka qaada, iimaanka Allah idin geliyo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay gaajada middaa adiga aragta maahane, midda ayada ku aragta maaha, midda adiga aragto ta adiga aragto kama dhargeysid. Yaa ka wanaagsan wiil Soomaaliyeed ee haddaad ku heshiisaan guur ee sooriye kaa bixinaa, ee aroos kuu dhigaayo, ee hoteel kuu kireynaayo, ee intaasoo digsi oo bariis ah iyo intaasoo hilib ah, intaasoo xalwo ah, intaasoo dad ah laysku wacaayo? Ani ma fahmin iimaan la'aanta meesha idinka gashay. Aasaa waxaa ka doorateen yaa inaad maanta nin xun oo baashi maxaa la dhahay ajnabi ah, ee waxaan ku dhahay aan kugu kaljar ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, kugu akhlaaq ahayn, ku oqoonin karaamada iyo sharafta aa leedahay, aa maanta hoos fariisateen. Aasaa weliba waxaa ku raacdeen cheap and clean, my friend. Ma fahanteen? Annaga waxaan ku dhahay waxaas nama soo galaan, namana matashaan. Aasaa kabacdi waxaa kusoo kala qabanaysaan nin Soomaali naayaa, aabba fii aabe, aabbaha ayaa ku jiro, walaalka ayaa ku jiro, adeerka ayaa ku jiro, abtigaa macaanaa ku jiro, naayaa wiilka dhashaa ku jiro. Wiil Soomaaliyeed yaa xumaanta u raadinaysa? Eedda adile Allah kugu koobaa ku leeyahay. Xumaan ma lahanaan ku leeyahay, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin waxaaba hadlayso naag hankeedii oo dhan iyo baash maxaa la dhahaya ayada dhan jiib intay ka gaartay dooro. Intee weligan ku aragna annaga meel dooro laga waxeenaa? Yurubaa joogtaay, baahida dooro kuu haysa maxay tahay? Ayadoo 10 kiilaha heli kartaay. Ani ma fahmin. Okay, taas naagaha xunkaa intuu uga baxaya. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilasha Soomaaliyeed talaa idin siinaya, tala waa tii Ilaahay. Maanta haddaa gabar shukaansato, horta shukaansiga oo long time soconayo joojiya, soo afjara. 4, 3 bilood, 2 bilood haddaa isfahantaan, eeda ma isguursanaynaa dhahaa. Okay, afar xaboo jikin ha u keenaysaa. Sariirta tii ayeeyada iyo baash maxaa la dhahay aabbaha iyo hooyada ee meel stoorka ku xareeyena usoo qaadaysaa. Baash maxaa la afarta xaboo jikinka afar qofood, laba labadiina iska, labana labada qofoodoo oo kugu meherisaa iskale. Adeer, waxaan idin leeyahay uu xisaabiya guriga 50-50 ka dhigta. Waxaa dhahaysaa kiradaada la imaaw, farinjeerka laba qayb waa, koraan leeyahay, hoosaa leedahay dheh, la gasho. Intaasay abaal ku leeyihiin, asxaan looma sameeyo. Naagahan adinkaa kibriyey, adinkaa lacag ka bixiyey, adinkaa hooyadood iyo aabbahood u biilaayo, adinkaa aroosyada qaaraan ka dhiibtiin. Waxaa idin leeyahay adeer, se Jameekaanka iyo caddaanka xunkaahoo uraayo ee waxaan ku dhaha doofaarka cuno ee nolosha ka dhacay, adeer se ula dhaqmaan waa inaa ula dhaqantaan haddaa rabtaan naagaha Soomaaliyeed inay idiin dhaqmaan. Anaa runta idiin sheega, wax runta idiin sheegaa la adiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, waxaan leeyahay hadda kabacdi ballanteen waa saas. Ballanteen waxay noqonaysaa adeer inaad sida Koongoliiska iyo caddaanka xunka uraayo inaa baasha maxaa dhaha ku mehersataana idin leeyahay jikin. Haddaa marka hankeedii o dhan aa meeshaas kusoo koobta, way ku jeclaanaysaa, way ku rabaysaa, way ku dhegaysanaysaa. Ee aad tirahda guriga haafkaada dhiibo, aad tirahda baasha maxaa dhahay waxaa dhiibataa guri kariis haafkeeda dhiibo, maqaayadada isku raacdaan, waxaa leedahay baasha maxaa dhahay kafeegaada baxsa, kiigaa baxsanaya. Adeer, asxaan ha u samaynina. Feelka idinka gooya, feelka ka gooya. Wixii idinka ugu naxariisateen iyo waxa idinka ka bixiseen in abaal idinkagama haayo. Jameekaana friyo ku raacoyaan. Waxaa leeyahay marka weelkoodii way la tageen, haddana foolxumo iyo caay iyo aflagaadii nagula soo laabteen. Waxaa idin leeyahay adeer, ha u hitinina naagaan xunkaana, meel iska saaray insha Allah. Hadda kabacdina ballanteen waxay tahay afar xabo oo lug eh oo dooro inaa u wacdin, labo adii ayadaa iska leh. Dardaarankeena waa kaasaa, labada kaleetana shiiqa kugu meherina iyo markhaatiga ha ka badinin. Hadda kabacdina waxaa idin leeyahay xisaabta ha korayso, maskaxdiina ha furnaato. Adeer, waxaan ku dhaha waa ku tiiriita cabeesheen, war waa ku xoola beesheen, abaalna laydinkaga mahay. Faarax wuxuu ogyaha maleh, Faarax romantic ma ahan, romantigee wax kale u arkeena idin leeyahay. Qaybta romantigiina iloobaanaa la rabaaye. Waxaa idin leeyahay naagaha xunka ah ee waxaa idin leeyahay hadhow idinku soo laabanayaan, ha u jixin jixinna idin leeyahay. Kobta ee gashtaan Idin leeyahay, naag dambe Suuriya laga bixiyo ee loo gogol fariisto ee baasha maxaa la dhahay hotel loo kireeyo ee dahab laga bixiyo ha ugu dambeysaa idin leeyahay. Naag qurbo joogta shil ha ka bixinina. Taasna waa ballanteena. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xig intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelya. Bye bye, insha Allah.